Xilli ay socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka, islamarkaasna muran xooggan uu ka taagan yahay qaabka u socoto doorashada, ayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxay sheegeen in kursigii dhowaan uu ku soo baxay agaasimaha kumeergaarka hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Fari, in loo maray habraaca saxa. Kursigaas ayaana ka mid ah kuraasta dooda badan dheliyey, iyadoona dhowaan cabasho lagu gudbiyey hannaanka kursigaasi loo doortay. Haddaba dadweynaha reer Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida u arkaan warka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ee ku aadan in kursigaasi loo maray habraac saxa.
Waxaan anugu ku talin lahaa, haddii la imaqlahayo, ra'iisul wasaaruhu arrintaas inuu awood saaro, inuu sheego in dib loogu noqdo. Asagaa maanta ka mas-uul ah dalkan iyo doorashadiisa, amniga doorashada. Annagu amniga iyaga cid ilaalinaysa ma jirto, Ilaahay moogiye. Isagu waa ninkii loo xil saaray, Soomaaliyana aamintay doorashadaas. Waxaan ku talinaynaa fikirka yaga in dib loogu noqdo, kulligeedna ay xaaraam ahayd.
Waa og tihiin waxaa ka dhacay meesha. Guddiga khilaafaadka guddi maba aha. Markii horeyba yidhaheen annaga tabar kama hayno kursigaas, yaa nala weydiin. Hadda marka waxay ka gooyeen markii la leeyahay waa wax ismaan diidadsan. Ma naqaan waxaad ka hadlaysiin. Horey ay u sheegeen dadkii oo doorashada u tegey Galmudug, waxay yidheen waa guddigu waana diideen, waxayna yidheen arrintaas kama hadli karno. Marka waxaa ka hadashiin hadda ma muuqdaanba. Nacam, runtood waaye, doorasho boobaa socoto, xoog oo aan xiilo laheenaa socdo weli.
Horta waxa weeyaan, guddida xalinta khilaafaadku iyadaa ka mas-uula doorashada. Doorashaduna waa doorasho dadban. Marka hore iyagaa xanibay kursigaasi. Yaasiin Faray waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay in la doorto. Markaa anugu waxaan u arkaa uun xagxagasho. Eedaynta dad baa eedeeyey, maxkamadi may eedayn ee miidiyaha iyo siyaasiyiin baa eedeeyey. Markaa anigu taasi wax dembiya uma arko, maadaama aan qofku wuxuu dembiile yahay markay maxkamadi xukunto. Markaa xukun maxkamadeed kuma dhicin.
Ugu wacnaa bay hadda u socdaan, qaabkii ugu wacnaa yaa ayaan macnaha anigu malahayga ama maaragtay imaajgaraynaya inay tahay. Kursigaas waa saxan yahay. Dadka uunbaa maaragtay wax nin jeclaysi wax la yidhaahdo ayuunbaa iska jira maaha, laakiin habka loo maray Yaasiin Faray waa habkii saxa ahaa weeye gowdha. Insha Allah waxaan doorashooyinka kalena waxaan maaragtay si wanaagsan inay ku dhammaadaan ayaan rajaynaynaa dhammaantood.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka ayaa weli socota, iyadoona war-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay ku sheegeen in waxa socda isa doorasho ahayn. Waxaad mooddaa in ilaa hadda aan loo joojin qaabkay doorasho u socoto. Xaaladda dalka ayaa cakiran, waxaana la ogeyn halka xaaladda dalku ay ku dambayn karto, maadaama doorashooyinku weli ay socdaan, Midowda Musharaxiinta Soomaaliyana ay diidan yihiin qaabkii doorashada u socoto. Hanad Maxamed Karaame, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.